Daldalaad aan dacwo lahayn in lagu soo oogo lana marsiiyay ahayd. Gacmo shisheeyaan u gacan haadinaynaa, ciddii rabtana raalliyaan uga nahay. Kuwaasoo kale dhaqan lama oran karo, waa dad suuqa laga soo aruuriyaan dhihi karaa. Waxaan leeyahay dalka iyo dadka iyo deegaanka ha laga badbaadiyo Cabdicasiis iyo kudladiisa. Saacaan oo kale inuu xabsiga liinta ku cabayo, berri oo kalena ummadda daawada la yidhaahdo. Dowladdu ayadaa dalka ka talisa, wixii ay rabtana ayadaa xasilooni kusoo rogi karta. Waxaa la samayn jiray meel la yidhaha School Policia ayay iska xaadiri jireen oo kaa mar horena lagu kala baxay. Samadiidow dabinaa kuu dhigan lagugu dili doonaa soco jirtay muddo 7 beri ah. Inay buuqu inuu taagnaado xilligan maba ahaynba, sababtooy tahay waxyaalaha ankee aan loo yar loo qabanoon dacwad kale iyo laga gudbin aman loo aadin dembi ah ayay galeen. Daldalaad aan dacwo lahayn in lagu soo oogo lana marsiiyay ahayd. Marka inay xilligan weli xildhibaano ay sii ahaadaanba waa nasiib daro.
Waa gartay. Marka xilligan waxaa jirta ama soo bixaysa in guddoomiyaha golaha shacabka laba qodob uu hordhigay xildhibaanadii, mid ahaa in raaligelin ay bixiyaan ama in la aqbalayo mooshinka xasaanada looga qaadayo.
Laba inuu labeeyaba maaha guddoomiyuhu inuu labeeyaba maaha. Nimankaani khayaano qaran ayay ku kaceen. In xasaanadana laga qaado, maxkamadana la hortaago ayay ku wanaagsaneed bahashu. Laakiin haddii odayaashii ay leeyihiin aan wax kala xeerino, wax la xeeriyaa ma jiro, qof walbaa wuxuu doonuu samaynayaa. Marka in lagu gubo laguna bireeyay ahayd si looga foojignaado inaan waxaasoo kala dhicin.
Sidee marka loo aadi karaa arrintaas?
Waxaa loo aadi karaa dembiyada ay ku kaceen. Qofku inuu dalkiisa soo geliyo cadow, in uu calan dowlad kale ka taago, inuu genocide sameeyo, saddexdaas waxyaaloodba wax dacwo a lagama qaado. Waa deldelaad aan dacwo lahayn in qoorta laga wada jaray ahayd waka.
Marka xildhibaanadii qaarkood waxay ku doodeen in dowladnimada la isugu yimid oo 4.5 ay ahayd, haddii arrintaasi la ilaalin waayana dowladnimada lagu kala tegay.
Kaasoo kale waa midka u baahanba inaan xasaanad iyo midnaba la marsiin, inaan la dhihin guddi anshaxaa lagu marsiinayaa, inaan apologize iyo midna aan laga sugin. In kaasoo kale waxay ahayd sacaan oo kale inuu xabsiga liinta ku cabayo, berri oo kalena ummadda daawada la yidhaahdo. Leannahu dadka mid dad diloo la daawanayo waa aragnay oo la dilayo. Waxaan kaloo aragnay askari askari kala dilay. Waxaan aragnay, muxuu ahaayey, kuwa si kale loo keeno la dilayo. Waxay ummadda Soomaaliyeed u ahaan lahayd guul usoo hoyatay School Policia markii la geeyo.
Ugaas, waxaa Koonfur Galbeed ka hadlay odayaal dhaqan iyo dad kale oo maamulka Koonfur Galbeed uu ka hadashiiyey, iyaga oo difaacaya xildhibaanadii la sheegay in xasaanada laga qaadayo. Dhankooda waxay eedeyn u jeedinayaan odayaashii dhaqanka ee maalmo ka horeyna ka hadla Muqdisho. Maxaa lagu sifeyn karaa taas?
Anagu waxaan dhihi karaa kuwaas odayaal dhaqan maaha. Dhaqan haddaad aragto waa nolol, waa bulsho, waa dad waxa la yidhaha dhaqanka waa aas-aaska bulshada. Inay dhahaan gacmo shisheeyaan u gacan haadinaynaa, ciddii rabtana raalliyaan uga nahay, kuwaasoo kale dhaqan lama oran karo. Waa dad suuqa laga soo aruuriyaan dhihi karaa. Odayaal dhaqan oo reerkaasu leeyihiinna waa jiraan, waana la yaqaanaa. Welina ma aana arag iyagoo hadlaya. Waxay raalli ka yihiin midnimada iyo, muxuu ahaayey, wadaninimada Soomaaliya, wadanka Soomaaliya midnimadiisa iyo isuhayntiisa ay raalli ka yihiin odayaasha deegaankaas ka soo jeeda, weliba digilka ha ugu badnaado. Miriflaha hadda raggii joogo macquulka ahaan way joogaan, raallina kama ah wax dhacaya waka.
Waa gartay. Marka maxaa ka jira hadalkooda ah in reer gooniya duulaan lagu yahay?
Anigu ma arag reer gooniyahood gooni lagu yahay. Meeshaan xildhibaano, xildhibaanku wuxuu matelaa oo wakiil ka yahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan isleeyahay arrinkan waxaa gadaal ka riixaya madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiisow, waxaan u malaynayaa maanta meesha Muuse Bixi joogo inaad awrka ku xiriirsatay, laakiin weli waxbaa kuu dhaqanay soo noqon leeyahay waka.
Waa gartay.
Marka maxaa ku safeysay ama maxaa ugu tilmaamtay Cabdicasiis in uu arrintan gadaal ka riixayo?
Cabdicasiis shalay isagoo bilada bixinaya waa arkayay, hadalkiisii horena waa maqlayay. Mar uu caleemasaarkii Dani uu ka hadlayo lahaa, "War aniga adinka meelo fogaaba laydiin joogaa, laakiin aniga iriday ii fadhiyaan," iyo waxa uu shalay samaynayay ama ficilka hadda uu soo gadaal ka soo riixaya wax isdaboolaya maahan. Soomaalina waxba uma kala qarsoona, dalka iyo dadka waa naga wada dhexeeya. Weliba anigu ninaan qadarin u hayo ahaa, laakiin nasiib darro maalintii dhabku xaarbeed dhadhii ka dhacduu yidhi Cabdicasiis. Hadallada macnaha dadka loo soo dhiibaya ama madaxtooyadii Baydhabo ka soo baxaya wax aada u qurux badan maaha. Horaan uga hadlay, beeshaasi siyaasiyiin aragti fog yaa ku jira oy leedahay. Waxaan leeyahay dalka iyo dadka iyo deegaanka ha laga badbaadiyo Cabdicasiis iyo kudladiisa.
Waa gartay. Maalin hore markaa hadlayseen hadalladiina waxaa jira jawaabo ka yimid, ma mudan yihiin jawaabahaas hadalladiina?
Dadka reactionka qaldan ka bixiyey hadalkeennina, dowladda waxaa saddex xubnooda ugu sarreysa, waa madaxweynaha, prime ministerka iyo ra-iisul baarlamaanka. Dad kale qabiil gooniyaa lagu koobay, bal ha xisaabiyeen. Waka Soomaalidu 4.5 iyo si qaldanay. Horta anugu inkastoon raalli ka ahayn waxa la yidhahdo 4.5-ta, Soomaalidu waxbay wax ku qaybsataa waxa la yidhaahdo 4.5-ka. Marka inay isxisaabiyaana fiican.
Shalay waxaa baaqday kulankii baarlamaanka ee golaha shacabka oo la rabay in xildhibaanada mooshinka lagu horgeeyay baarlamaanka. Buuq badan oo yimid kadib guddoonkii baarlamaanku ay baajiyeen. Berri waa lagu madalsan yahay mar kale in baarlamaanka la tago. Maxaa laga filan karaa?
Waxaan ka sugaynaa baaqaan u jeedinay dowladda iyo guddoonka baarlamaanka. Maanta siduu ku dhaqmo ayuu ku socon doonaa. Marka arrintaas taxadar fiican ha laga yeesho, dembiga ay mudan yihiinna ha lagu qaado.
Waayo joog horaa tahay, sidan oo kale dadka sameeya maxaa la sameyn jiray xilligii barisamaadka?
Waxaa la samayn jiray meel la yidhaha School Policia ayay iska xaadiri jireen. Waka mar horena lagu kala baxay, samadiidow dabinaa kuu dhigan lagugu dili doonaa soco jirtay muddo 7 beri ah. Waka.
Oo qof walbo arrintaas oo kale ku kaco waa toogan jiray.
Eeg, dastuurkayagu wuxuu qorayo ayaa nimankaanu gacantoodii isku toogteen. Hadduu soo geliyo ciidan shisheeye dalka, hadduu calal shisheeye ka taaga dalka, hadduu xatooyo xoolo dadweyne ku kaco, hadduu genocide sameeyo ama xasuuq sameeyo oo maaragtay uu laayo shacabkii laayo, afartaas baa cafisba ma lahayn. Waa kaa maba laga doodi jirinba, maxkamaddaa laga jiray, hore laga xukumi jiray.
Hadda maxaa keenay in laga doodo?
Hadda waxaa keenay 4.5-ta oo ah qabyaaladiiyo kalar loo yeelay. Soomaalinimadii ha lagu soo noqdaan leeyahay.